Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan. Xubinteen ugu horeysa waxaynu kusoo qaadanaynaa muwaadin Soomaali ah oo ku nool dalka Imaaraadka oo laga helay caabuqa COVID-19. Wasaaradda Caafimaadka iyo Badbaadinta Bulshada ee dalkaasi waxay sheegtay in 68 qof oo shisheeye ah laga helay kiisaska cusub ee caabuqaasi, kadib markii la marsiiyey baaritaanada lagu ogaanayo dadka uu haleelay caabuqaasi. Wakaaladda wararka Imaaraadka ee WAM waxay baahisay in muwaadin Soomaaliya uu ka mid yahay 63da qof ee shisheeyaha ee laga helay caabuqaasi. Tirada bukaanada shisheeyaha ee uu haleelay COVID-19 iyo dalalka ay kasoo kala jeedaan ay Wasaaradda Caafimaadka iyo Badbaadinta Bulshada ee Imaaraadka ay shaacisay, waxayna kala yihiin: hal muwaadin oo Soomaaliya, 30 u dhalatay Hindi, lix Bakistaani, afar u dhalatay Britain, saddex Masaari ah, laba u dhalatay Afghanistan, laba u dhalatay Kuwait, laba u dhalatay dalkaas Nepal iyo sideed u dhalatay dalka Imaaraadka Carabta. Sidoo kale liiska shisheeyaha ee ku nool dalkaas Imaaraadka laga helay caabuqaasi waxaa kaloo kamid ah shan qof oo kasoo kala jeeda dalalka Sacuudiga, Algeria, Iiraan, Syria iyo Kazakhstan. Dhinaca kale, haddii aynu eegno wadanka Switzerland, waxaa lasoo werinayaa in muwaadiniin Soomaali ah oo ku nool dalkaasi laga helay COVID-19. Wasaaradda Caafimaadka Dadweynaha ee dalkaasi waxay sheegtay inay sii kordhayaan tirada dadka u geeriyoonaya caabuqaasi. Haweeney wada wasaaradda caafimaadka dalkaasi oo shir jireed ku qabatay caasimada dalkaasi ee Zurich waxay tilmaantay in tirada dhimashada oo horey u ahayd 235 qof ay haatan gaartay 257 qof. Mare ay ka hadlaysay tirada kiisaska cusub ee la xaqiijiyey, waxay sheegtay in maalin Sabtida ay soo dhaafay ay tiradu ahayd 13,213 kiis, balse ay haatan gaartay 14,386 qof. Dhinaca kale, ilo wareedyo laga helayo jaaliyadda Soomaalida ku nool dalkaasi waxay xaqiijiyeen laba gabdhood Soomaaliya oo ku dhacay caabuqaasi lana dhigay isbitaal. Warar kale ayaa sheegay inay jiraan dhowr qof oo Soomaali ah oo ku nool Switzerland oo iyagana uu ku dhacay cudurkaasi ama caabuqaasi COVID-19, balse ay xaaladooda haatan soo hagaagayso. Daawadayaal, xubinteena waa naginta. Waxaad kala socoteen Daalacan Media.